Munaasabadan ayaa lagu soo gabagabeynayay barnaamijyada adeega bulshada ee BAG iyo CAF oo muddo 5 sano ah ka kala socday gobolada Banaadir, Jubbada Hoose iyo gobolka Baay, oo ay iska kaashanayeen hay-adaha Saferworld iyo weliba hay-adda SWDC ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xaliime Amiin iyo weliba Cusmaan Daahir Aweys oo ka kala socday barnaamijyada CAF iyo BAG ayaa sharaxaya wixii ay ka faa'iideen.
Marka waxaan u shaqaynaa, ii sheegba, waaxdii 20 qofood labo mid guddoomiye iyo guddoomiye ku-xumeed, guddiga arrimaha bulshada, guddiga khilaafaanta iyo guddiga amniga, saasaan u kala shaqaynaa.
BAG waxay ka kooban yihiin 12 qofood oo isugu jira doodayaasha xuquuqda aadanaha, qaar ka tirsan saraakiisha booliiska hadda shaqeeya iyo kuwa aan hore u shaqeey jiray, looyaro ama garyaqaano, culamaa udiin, intaba xirfad sare u leh howlaha ay qabanayaan.
Rayo Guuto Yuusuf Maxamed Faarax, taliyaha hoggaanka xiriirka bulshada ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa tilmaamay in mashruucyadan ay ahaayeen kuwo wax laga faa'iiday.
Aada waxaan uga warhayaa amba ay gacan weyn nooga siisaa hay-adda Saferworld oo wax weyn ay ka beddeshay meeshii uu markii hore joogay community policingku, hadday ballaarin tahay oo ay sii ballaarisay oo ilaa iyo maamul goboleedada qaar ka mida gaarsiisay, iyo hadday tahay degmooyinka caasimaddu ka kooban tahayba, wax weyn ayay ka qabatay runtii.
Zahra Maxamed Axmed, agaasimaha hay-adda SWDC, iyo Cali Axmed Xirsi, madaxa Saferworld ee Soomaaliya, ayaa ka sheegay dadaaladii lagu bixiyey hirgelinta barnaamijkan.
CAF iyo BAG maxay yihiin? CAF iyo BAG marka horeyso waa laba qaybood, waa labadii tiir ay ku dhisneed mashruuca Save the World. Maxaa jira, meelna waxay isu keenaysa biliiska, meelna bulshadii. Taas waxay ku tusaysaa in la rabo in bulshada ay maanta aan stationka degi karin oo dacwoon karin, bulshada oo dhibaato qabto, bulshada oo u baahan in loo doodo, intaasba aysan tabar u haynin. Waxay ka soo dhistay hoos.
Waa mashruuc hirgelin weyn soo gaadhay. Aynu ka shaqaynaynay degmada Wadajir, aynu soo koobnay ururadan bulshada oo kaafka ah iyo PAG-ga, iyagoo qayb weyn ka ciyaaray nabadeynta bulshooyinkaas.
Maryan Cabdulle Qaawane, guddoomiyaha hay-adda SWDC oo soo xirtay barnaamijka, ayaa ugu baaqday kooxihii ka faa'iiday barnaamijkan inay bulshada wax ugu qabtaan.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa martida sharafta leh oo kasoo qayb gashay programkan maanta aan wadno, oo ah hirgelinta program noo dhammaaday oo 5 sano ahaa.
Barnaamijyada BAG iyo CAF waa barnaamijyo loogu qareymayo bulshada qaybaheeda kala duwan ay la soo dirsaan dhibaatooyinka kala duwan.